Afaliya masaaba, war ma iscafiseen? Waa ma iscafiseen? Wax ma wada qabsanaysaan? Ma israacaysaan? Ma midoobaysaan? Ma iswalaalaysanaysaan? Ilaahu markhaati ka.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamulka degmada Calguula, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dhallinyarada, gabdhaha, ardayda, saxaafadda, inta xafladda tan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu marka hore u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha oo mahad dhammaantiid iska lahaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa maantay farxad noo ah xafladda tan iyo bannaanbaxan loogu dabaaldegahayo degmada Calguula oo aan ka soo qayb galnana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maantay Calguula degmo sharciga ay haysataa oo madaxweynaha Galmudug dikreeto madaxweyne ku soo saaray. Awalna waxay soo martay golihii wasiirrada, soo martay baarlamaanka, soo martay. Shalay oo bishu 7 ahaydna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku soo saaray wareegto madaxweyne shan degmo oo Calguula ay ka mid tahay madaxweynuhu ku soo saaray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maantay dadka reer oo maantay reer Calguulaad farxaddoodii keenay, degmadoodii dikreeto madaxweyne ku soo saaray. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa madaxweyne u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaa idhaa nimanka la yidhaahdo degmada Calguule shacabkeeda iyo maamulkeedaba, mar haddaad sharciyaddii haysataan, wax idiin haray oo dowladda inkugu haray ma jiraan. Adninkaa la rabaa inaad wax qabsataan. Maantay waxaa haysataan degmo sharciya oo Galmudug sharciyeysay. Waxaan ballan qaadaynaa xaquuqda dowladda Galmudug aa ku leedihiin degmo ahaan laga bilaabo maanta inaa heshaanna waa ballan qaadaynaa. Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay koronto, hadday tahay degmadii oo loo sameeyo golihii deegaanka, intaba waxaan ballan qaadaynaa inay xagga dowladda ka timaadana waa ballan qaadaynaa. Adninkana waxaa la rabaa si wada jira inaad wax u qabsataan, midnimo inaad wax ku qabsataan, dowladda inaad taageertaan. Dowladnimo wax dowlad la'aan lama noolaan karo. Adninkana intaasaa laynka rabaa. Madaxweynaha Galmudug wuxuu ku guulaystay inuu degmooyin badan soo saaro, wuxuu ku guulaystay siyaasad qabow, wuxuu ku guulaystay ammaankii, wuxuu ku guulaystay dhaqaalihii. Galmudug maantay dowlad goboleedyada ayadaa ugu horraysa, dowlad goboleedyada maanta ayadaa ugu horraysa. Waxaan leenahay haddaan nahay baarlamaan, haddaan nahay golo wasiire, hadday tahay madaxweyne, waxa aan qabannay dowladda federaalka ma qaban. Waxaa laynka rabaa arrimaha hore aan ka codsanayna waxaa ka mid ah waddanka waxaa la rabaa khawaariij in laga sifeeyo. Waxaan rabaa maanta inaad ballan qaadaan khawaariijta inaad la diriraysaan, inaad ballan qaadaan khawaariijta ma la diriraysaan? Gacanta taaga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo inka ballan qaadaynaa oo rabaa inaa idin weyddiiyo, madaxweyne 4 sano u soo shaqaynayey, hal sanaa u hartay.
Hadduu wakhtigu marku dhammaado ma dooranaynaa? Ma dooranaynaa? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xaquuqdaa lahaydeenna waa keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaynaa shacabka iskugu yimid oo u horreeyo Xildhibaan Maxamed Caloolgeel iyo nabadoonnada Xasan Maxamed Kulmiye, Cabdi Maxamed Guure, dhallinyarta, hooyooyinka, saxaafadda. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, waxaan rabnaa halkan inaan uga hambalyayno dowladdeenna Galmudug oo u horreeyo madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, baarlamaanka iyo wasiirrada iyo dhammaan dadka mas-uuliyadda ka haya maamulka Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, annagoo ka hambalyaynayna shanta degmo oo Ceelguula ay ka mid tahay oo shalay galab la saxiixay oo dikreetada madaxweyne ku soo baxday. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami haddeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan beydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kuma filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatay. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tekenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.